Eedda heblaaya waxaas iyo waxaas noo sameey maanta. Haye, waa ka warhaaya. 5 sano oo qabaa gabadhii. Markaan 5 sano aan Masar deganahay, ix uma dhihin. Dhakhtar geey, inta ka daba wareegso, waa caafimaad qabtiin. Inta Hindiya ha ka tuuro oo dhaho halaygu abuuro ilmo. Hindiya qof tagay oo ilmo la-aan soo laabtay lama sheegin. Xitaa ninka dee wixiis shaqeyn waayaan lahay, waxyaabo kale inta isku daraane ba kusoo siyaane ee soo diraanaa lahay, mogtahay. Waxaa lahay maku abuurmayso. Haddaa ku abuurno xitaa 2 bilood ma dhaafayaan. Saas waaye. Wax aa culid oo adi aa qabtid mala gabadha, saas waaye, ma lagu abuuri karo. Si rabaani inuu qaado aa u fiican. Baba waa la soo celiyey Hindiyooy. Gabadh yarta uur ima yeelayso, ciladaya leedahaa la dhahay. Faqalay, waa furay. Ha furee, gabar kaleeto wiil iyo gabar haysato oo qaraabo dhow aan haddana nahay, oo weliba dhinaca reer abtigay aan qaraabo ka nahay, haddana ha guursado oo dhaho tanaa ilmo caadi ula dhasho xitaa lagu qaline, ayada bal ka daba taka dhaho. Gabadhi haddana ha guursado. Gabadhi 2 sano markuu qabay, iyadana waxba muu dhalin. Ifuri tiraa, ilmo goynine. Aniga maxaa la dhahayay, maxaa ilmo iyo khafiifo waa kugu dhacay ilmo waxaan sheegaysa adaa ma dhaliisay tiri. Intee ma dhaliiska ahay? Lix caruuraan dhalay, laba heblaayo ii dhashay, afar heblaayo kalaa ii dhashay. Intee ma dhaliiska ahay? Saddex kale Ingiriiskay jiraan. Ilmihiis tiradayba ka bateen, saddexna Ingiriiskay jiraan. Lixdan saddex ku dar, sagaal cunuguu dhalay. Laakiin saddexda Ingiriiska jirto in ay nool yihiin iyo in ay dhinteen toona warka ma haayo. Meel oo kala xiriiraya iyo meel kale ma laha. Maogii intay ayaga intay dhahaan aabaheen aaba ay saas kusoo raadiyaan maahane, magacooda xitaa cid sheegaysa ma maqlaysid. Bes, alxamdulilah, adu guurso fur, guurso fur, guurso fur asoo ku jiro oo Masar noogu imaaday. Sidii ma loo dhalinyaro markaan waa la gabooba. Anooba markii hore oo guursanayay yaa iga weynaay, 15 sano iga weynaay. Haye, 16 jiro igu guursaday, 15 sano iga weynaay. Anoo islaan waayeel ah oo mar walba dilanto oo jiro ku dhacday igaga dhigay, soo maaha? Wixii aan qalbiga waaba iska iloobay, habaarkii wixii aan waaba iska iloobay. Habeen habeenada kamid ah, Ilaahay amarkiisa, intuu Masar yimid asoo naga maqan dhowr sano oo Masar noogu imaaday, oo ilmihii jaamacad, gabadhii iyo mastarkii intay diyaarisay, shaqo heshay, intay hay-ada bubuuxsatay, shaqo heshay, wadan kala aaday, shaqaysato. Kii jaamacaddii ii dhameeyey, wiilkii iida ku xigay jaamacaddii ii dhameeyey, kuwuu asaga dhalay meeshaan waxbarasho jaamacado ka bilaabeen, ii joogaan, igaba qasneen. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Biilkayga aniga kan aan u imaada kan la iisoo shubaayo, meel walbo aan tago kii aan la jooga la iisoo shubaayo, alxamdulilaahi. Uu yimid, aniga maaqaani, habaaraa igu dhacay. Habaarkii haysta maxay tahay? Waxaan dhahay saddexda cunugoo ah hooyadood ku dayacday oo Ingiriiska jiraan waa habaar ku haystee, ilmahaas raadi, dadkoodana raadiyaan ku dhahay. Intee ka raadinaa? Qof kastoo cideeda aan waco wuxuu leeyahay iyada raadso. Haa, iyada raadsaa leeleeyahay. Intee ka raadinaa marka aniga? Haddii nool yahay soo raadsan karo. Saaba kan wa ha. Waxay tiri anu salaatuleel dukanayo, qaboob xuun aan markaas Masarka jiray, tiri xilliga qaboobaha lagu jiray. Salaatuleel anoo dukanayo oo saligeygii markaa salaatuleelka dukada kor fadhiyo, waxaa ma shaydaanka isoo sheegay, habaarka adi aa habaartay aa ninkaan haysto, ilmo dambe ma dhalaayo. Masaasaa haa anle adi anoo fadhiya la riyoonayahay tiri, aa qof ii sheega camal warkii oo ila noqday. Waan bixay tiri, sariirtaa kor istaagay. Ninkii bidaaraa gashay, sidii xooggii uma laha, odaynimadiyaa soo wajahday, ilmo inuu sii dhadhalo rabaa, ilan lacag uu haystaaye. Masaasaa haa, waayahay. Waxaan ku dhahay waagi markuu baryay, hebel miyaa? Haa, horta moogtahay inaa ani ku habaaray oo Ilaahay kaaga bariyey ilmo dambe oo lagugu dhalo in aan dhabta laguu saarin, kuwa adii aa haysatadna Ilaahay inuu ku dhaafsiiyo aan kugu habaaray, ma ogtahay? Maxaa ii habaartay? Xaq maa igu leedahay? Adi maa ii dhalay? Hooyadayba ima habaarija. Xaq aa laisku leeyahay aan ku dhahay, xaq aa laisku leeyahay. Maanta inaan gadaal u gocdo ma rabin ee shaydaana isoo xasuusiyey. Waryaa, anoo ilmo igu dhex meedeen oo laygu yiri maalin hebel imaaw, isa soo quraami, waa lagu foolinaahe. Ay tiri maalin hebel arooskeyga waaye. Ma foolisaa aa hadda kugu cusub? Maxaa iskaga dhigaysaa qof fooliskii waxaa isku cusub yihiin? Baq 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 ay caysay. Waxay tiri meeshii xasuus ku gala, adiga xasuusoo meeshii ku galay, iska ooyay, iska calool xumaaday. Waxaan dhahay war waxaan ku yiri intaas aan ka foolanayo isug, nolol iyo geeriya u dhexeeya, qofku Ilaahay dilaa dhimanaayo ee walaalow macaanow, maxaa igu jeesjeestaa ku dhahay.
Anigana waan ku habaaray, ilan xanuun ima heyninoo ma fuulanayni. Markaas intaan dukadaan dhahay, Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, kan haddaa xaq isku leenahay, ilmo dambe ou dhalay dhabtaa u saarinaan dhahay. Saasaan ku dhahay. Ilaahay amarkiisa waan ka shalaayay tiri. Marka habaarkeygii aad iyo aada uga shalaayay. Habqumayo waaye, tan waaye, waxaan waa qumayo, waa habaartame, saan waaye. Waa lay furay. Masar anoo joogaa lay furay. Haddii lay furay, gurigii uu ka tegay, gurigi walaalkiis uu tagay. Walaalkiis wuxuu yiri, war saan xal kuuma noqoto, war niyahow joog, war kan waa war gabadhan waxba kaama halaynin, habaarkane maxaa la dhahaa, wax uu dhacay waa qadaray ahayd, kan way habaartay, inaa ilmo dhala ma rabo, qumayo waay, inaa ilmo dhala dhanay diidan tahay, qumayo waa wax laga sheegaya qabtaa, sixire naagaha iiga furtaa, wixii oo dhan haddana igu soo rogay. Furiinka waxaan dhahay kheyrob ii ahay, sixire naagaha igu furtaa muxuu dhahay, wixii sixir sheegaaba adduunku necbaan dhahay, nabadgeli i badbaadi. Alxamdulilaahi, gabadhaydiyaa marka bilowday inay lacag iisoo dirto. Gabadhaydii arooskeediyaa la gaaray. Farxiyooy, Xamaraan soo aaday. Ilmaha walaalkiisa oga soo tegay. Walaalkiisa xaaska loo guursaday. Xaaska markay ka dhimatay, xaaska loo guursaday. Ilmo ishayn karoo maanta ciyaal amaa mogtaa, ilmo guri deganoo biilkooda hadii lasii wax karsanayan oo cunayan cabayan, waa kii yaraay ee ilmuhu asaga dhala u yaraay aan lasoo ilmaha walaalkiis dhalay gabadhi u yareed aan lasoo laabtay tiri. Waa Xamar la soo aaday. Xamar haddaa soo aaday, waa la ifuray, naagna qaba ma ihi, gurigan gooni u degay. Haddaa guri gooni u degay, alxamdulilahi rabbilcaalamiine, ilmaha xagga jiro waxbarashadooda siisanaa, waxba iguma lahanuu dhahay. Wiilka marka gabadhan yarta ah aan u haayo ee sarkaalka ah aa $150 iisoo diro. Aniga horaan u tabaabushaystay, talada Ilaahayna meelay taalaa, sababta lacaga badanaa isoo maraayeen, dhulolaan gatay, laba guri aan kira ka qaataa Xamar iigu yaalaan, boosasaa lacag ii fuusho ii wada dhisan, alxamdulilah. Dahabaan buuxaa hoosika ka bixiyaa oo 2 kilogaram aan haystaa oo sike aan ka bixiyaa. Ganacsiyaa marka abaabushtay tiri, ganacsi aan abaabushtay. Da-daada markay sii weynaato, marba maskaxdaada meelay ku geynay. Suuq Bakaaraha gale oo dumaashidii walaalkay qaba ku jirto. Waxaan dhahay, dahabkan aan rabaa inaan ganacsi ku bilaabo. Dumaashi 2000 ku bilaabay tiri, $2000 lee keenso. $2000 waa hayaan ku dhahay, akoonka igu jirtaay. 2000 dhiibey, ha igeliso suuqa dharka. Suuqaygaan dhex fadhiistay, isku mashquuli maahano, suuqayaan dhex fadhiistay. Hadduu cod iisoo duubo waa cay iyo habaar keliya. Ilaahay amarkiisa, war wax walba waa la arkaa, wax walba way dhacaan. Ilmihii asaga oo dhalay ee gabadhu adeerku ahaa keliya aan kasoo watay, afartii kale ayagoo wax baranayaan aan kasoo tegay, Xamar iiga daba imaadeen, Xamar ee iigaga daba imaadeen. Subxaan Allah, ayagoo mooto bajaaj saaran, gabadhii aniga laygu sameeyey, gabadha ku xigto iyo wiilka u yaraa, wiilasha kaaliskaar intuu la ekaaday. Masar ma soo joogi karnay dheheen, waxbarashadii wixii waa soo burburiyeen. Ayagoo Xamar joogaanay tiri, 16 beriyay ahayd, Farxiyo, taariikhda ay joogaan, mootadoodii ayaga qaraxay la kulmeen, qarax ay la kulmeen. Dhaawacaa loo qaaday, qaraxaas isgoyska Banaadir uu ka dhacay. Dhaawac ahaana isbitaalka loo geeyey wiilka, isbitaalkuu ku dhintay. Wiilkii mootada waday iyo gabdhihiina waa kala gogo-een. Wiilkan asoo dhaawac sas inta u faniinay oo dhinaca isbitaalka Banaadir ku dhacay, dhaawac ahaantiyaa loo qaaday. Markaas mar u dhow aan isla hadalnay, waxay dhaheen gabdha Masarka, arday oo Masar isla joogi jirnay, aa casho ku casuumeynaa, meel hebelaan u soconaa, maqaayadahan soo qiimeyn rabnaa, asana casho habeen waaye, saacadan intaa u socotiin. Qadartaa qorneeda, saddexdii cunug meeshay ku dhinteen. Wiilkii horta dhaawac ahaana loo qaaday, isbitaalkaan tagnay. Isbitaalka markuu tagnay, nafti waa ku jirtaana lahay, saacad ka bacdina waa dhintaana la dhahay. Saddexdii waa isdaba kaceen, gabadhii Hindiye ahayd, gabadhii ku xigtay, gabadhii Hindiye ahayd guurdoonayba markaas ahayd, gabadhii Hindiye ahayd, gabadhii ku xigtay iyo wiilkii. Gabadhii la gugubi jiray aa laga soo tegay bas, oo hooyadeed gugubi jirtay aa laga soo tegay. Waxay tiri, qaracan isbitaalka Digfeeraa la keenee. Subxaan Allah, waxaan isdhihi tiri, adiga maxaa habaarkaas kaa keenay? Walow maanta kuwaa adiga dhashana ay saas noqdaanay daba kacaan. Waxaa dhashay dhabta Alla kuuma saaro, kuwaa haystidna Allah kaa qaado, kuwayga mooyaane maxaa afkaaga ka keenay? Waan shalaayay tiri, nafteydaan habaaraa, habaarkeygiyaan habaaraa, qadar qornay ahayd, ninkii yaa iga celinaya tiri. Marka Way habaartay, sixir waay waxay ilmaha iigaga laysoo yiri. Naagta waa dilaay, hala iisoo qabto. Haa, dil ayaa lahay, qaraxay la kulmeen maanta haddii gurigeeda ku dhinteen sunaysiisa la dhihi lahay, haa, waa lagu garaabi lahaa. Laakiinse ogaa baa la yiri inay qarax ku dhinteen oo qarax ay ku dhinteen, wax cid wax kaga qaban kartana ma laha. Hadda waxay tiri telefoonkiisa markuu kayga oo codoo soo duubaahe, anima wacdiye, codoo soo duubaa, caay ii habaar eh. Waxaan isgarwaaqsadaa inaa qaldanayo, habaarkaaga yaa la aqbalay. Haddana maxaa dad waxaan ahaa qof oo Isniin iyo Khamiis iska soonto oo iska afgaaban, aan dad xantooda jecleen, aan dad barbaleenkooda jecleen. Xanuunka markaas ihaayay i habaarkia kulmeen, habaarkaagaa la aqbalaa wallahi ma isdheheynin. Laakiinse waxaan u arkay tiri tartiib tartiib aan u arkay, tartiib tartiib aan u arkay. Baxdeen markii haddana ilmihii maskaxdeeda aan ka jari waayo oo ay ugu soo laalaabanayaan ee Hindiyo hooyo ileedahay maanta dhan, haddaa indhaha isku qabtay ay hortaagan tahay, oo wiilkii hortaagan yahay, oo gabadhii kale ay hortaagan tahay. Waa sii wadi waayay tiri suuqi, maskaxiyana u xanuunsada, suuqi dhan waa kasoo baxay tiri. Wixiyga xaraashaan dukaan kale ku wareeji, gurigaan dhex fadhiyaa tiri Farxiyood. Alxamdulilah, saa ani la isku cilaajinayay, isku quraaminayay, xoogaa waa degay tiri, xoogaa waa degay. Gabdhaha kitaabo oo aqriya suuqley ah, maskaxdeydii soo laalaabashada hata waa iiga degtay. Laakiin mar walba xasuusan galay tiri saddexdii caruurta aheedoo ani gacanteyda aan ku koriyo, hoosteeda ay ku koreen. Alxamdulilah, qadar qoranay ahaayeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, gabadheydii way aroostay, laba cunug oo mataanay haysataa, Ingiriiskay degan tahay, Safaa la dhahaa. Alxamdulilah, Ilaahay ha dhaafay dhahday, meesheeda ku ammaansado. Ilmihii walaalaheed ah iyadaa raadisay. Ilmaha waxay ahaayeen laba gabdhood iyo wiil, saddexda ay u dhashay gabadha. Wiilka xabsiyo ku jiraa haa la dhahay, dambi dhowr maroo xabsi gala, xabsiyo ku jiraa, intaasoo sanaa lagu xukumay tiri hooyo. Gabdhihiina way caafimaad qabaanoo waa xaasasay tiri. Aabbana waa la hadalsiiyey dhahday. Iyadana aabahood waxay u yaqaanaan ninka hooyada qabay aabba u yaqaanaan, xitaa magacii ninkaasay siisay oo shahaadooyinkoodii, sharcigoodii, wax walba magaca ninkaasaa ugu qoran oo magaca aabahood uguma qornay dhahday hooyo. DNA isla marnay, inaa isla dhalanay saasay ku ogaadeen oo way iga beensadeen xitaa. Maxaa la dhahay, hooyada waxaan dhahay ani Hindiya ay dhashay, waa isku sheegay sidii marka aan isku baranay hooyo ogaanteeda lahaa. Maxaa sameyn kara maanta malahan tiri, habaarkeygiisa waa la aqbalay, habaarka ma fiicno, aan iska yareyno. Waxaan isleeyahay qalbiga ha kuu dego, dadka ha kuu soo duceeyaan. Qalad waa iga dhacay, laakiinse qalad aan ka qoomamayo noqdo. Haddana ilmo ani gacanteyda aan ku koriyaan waayey, inkastoo qadar ay ahaayeen oo aan isleeyahay habaarkaagii aan Hindiyoy afkaagii la saarnaa ee dhalinyaraa tahay, boqolsoonnimadan iska daalay dhihi jiray tiri. Bilaha oo Shacbaanka maaragteen, laba Shacbaana jirto, Rajab iyo Shacbaan hore, Shacbaan dambe dhahaan reer koonfurka. Hal bil 30-ka beriyaa la soomahay tiri, waan wada soomaa, Isniin iyo Khamiis ima dhaafto, haddaan fasax ku jiro mooyaane ima dhaafi jirnay tiri. Hadda fasax warkiisa u dhamaaday, ima dhaafi jirnay tiri. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alaana sidii aan ahayn dhahday, alxamdulilah. Marka wixii qadar ahaayoo qornaa way dhaceen, sheekadana way sii dheeraatay. Inaa qeyb saddexaad ka sameeyaa rabi, laakiin maysan dhicin. Waa kaasaa, u duceeya inuu Ilaahay laabta u qaboojiyo, qalbiga u dejiyo, qoomamadan iyo fikirkan Ilaahay oo ka saaro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ninkana iyadaa ay habaartay uu leeyahay tiri oo naa kalama guursado oo caay iyo aflagaadaa kasoo hartay bes, dhiig karaa ku dhacay asoo maxaa isleeyahay ku caayo, haddooba ku nafisa ha ku caayo, iska daa. Maanta hadduu ku qabi lahaa waa daryeeli lahayd, kuma qabee, caaydaas kaga nafisa, iska daaya. Marka noo soo duceeyey tiri, masiibadaasaa dhacday. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.